Hebelow meeday dhidhi dhidhi, hebelow meeday dhidhi dhidhi yaa.
Iima weyda xitaa waxba qaba male. Allah u barakeeyo fankooga.
Wallaahi waa calool hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkiin CK aka Odaxaye oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, wax kasta oo ku tahay wanaagsan. Ilaahay baa maad iskale. Waa yahay, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa iyo maanta waxaan idin wado inoo bilaabo.
Iima weyda xitaa waxba qaba male.
Waayahay, alfanaan Xabad Muuse oo aad wada taqaanaan, legendary dhanka iyo Canada iyo Jabuuti ka yimi, ayaa wuxuu show ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey sida caadada ahayd ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, kaasoo ku yiri waa lagu shidayaa, waa lagu kala kicinayaa. Kadibna waa u gembiyey odayga. Muuqaalkan ayaa hadda trending ah oo wareegaya isagoo caloosha ka hadlaya. Xagga Jabuuti waa tegi doontaaneeday, waa laga fiican yahay niyo balandarada.
Allah u barakeeyo fankooga.
Wallaahi waa calool hadlay. Muuqaalkan ayaa ka mid ah 24-ka saac u dambeeyey waxyaabihii trendingka ahaa.
Ballanka qofka ka baxa, rag ama dumarku doonaba ha ahaade, Wuxuu leeyahay astaan ka mida astaamihii munaafiq.
Ii wad sheekada, haye.
Wani Dayaxow, maalin kasta kiiskaaga lay taagan social media saaxiibo, waana is og tahay in dad fara badan aad dagaal kula jirtid, live ku saaran yahay. Waxyaabahan oo kale oo maaragtay dhaliilada kuu keenayo waa iska ilaalin lahayd. Hadda Budul oo kale saan oo kale aa usoo dhaweysay, moorlaa geysay, sharaawdkaaga waa ka xoqatay, waa la balantay, birta uu dhufatay. Ninka la yidhaahdo Xabad Muuse sidoo kale isagana waa soo dhaweysay, waa la balantay, birta uu dhufatay. New balandarada waa diindaro. Weliba Xabad calooshuu ka hadlay, caloosha waa calool hadlay.
Fanaaniinta reer Muqdisho haddii ay horey uga dhuunteen alfanaan Axmed Budul, mar kale xalay waxay ka dhuunteen fanaan Xabad Muuse oo nooga yimid dhankaas iyo dhii Jabuuti. Isla waddadii oo maray Axmed Budul buu haddana maray alfanaan Xabad Muuse.
Horta soo dhoweynta sideedaba waa sharaf, waa weyneyn, waa qadarin, waa karaamo. Marka gurigaaga lagugu yimaado, haddaad fanaan tahay, waa inaad soo dhaweysaa fanaaniinta kula mida, youtuberada sidoo kale. Marka run ahaantii Dayax Dalnuurshe, maadaama markuu fanaanka yimaado intuu u tago uu soo dhoweeyo, uu agtiisa ka muuqdo, waa ogahay waa nin iska mashquul badan waaye, aabbo waaye, waa dareemi karaa, business uu haystaa, laakiinse balan lama galo oo qofka at least xitaa waxaa lagu yidhahdaa kuuma soo socdo, yacni qofka hami lama geliyo. Muuqaalkan calooshu qof kasta xanuujiyey. Xabad Muuse legend, aada uga xunnahay anigoo ciyaal Xamar afkooda ku hadlaaya. Waa jecleen ciyaal Xamar in maaragtay ay kuu kala kiciyaan, laakiin saan dareemayo qaabkii aad ku timid iyo qofkii soo dhoweynta kuu sameynayay iyo buunbuunin saasa laguma sameynin. Ayagii inta aa aragtayna inay kuu imaan waayaan wax fiican ma ahayn. Run ahaantii wax laga fiican yahay ayay ahayd gebi ahaanba. Ilaahay baana dilayay. Yaa qoftan iyadaana 24-ka saac u dambeeyey, weliba saacadihii u dambeeyey, aad ay u trend gareynaysay social mediaha dhanka TikToka. Qoftan iyada isku xareeda ku hayda ma iga hor imaan muuqaalkeeda. Haddaa dhahda beenaa sheegtay, TikToka maadan joogin saacadihii u dambeeyey, zaa'iday u trend gareynaysay. Yaa nasasho ma leh, waxyar xataa ma joojinaysa. Ya wallahi daacada ii qosliso. Qoftaan aad u trend gareynaysay, everywhere aad tagtid saanay kaaga hor imaanay. Hebelow meeday dhidhi dhidhi, hebelow meeday dhidhi dhidhi yaa imood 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 imood. Soomaalida dhan sexy frustration inuu ku dhaca umalaysaa. Meel kasta oo wax looga hadlaayo waxyaabahaas inay soo geliyaan waajib waa. Commentiyada maalimaha ma aragteen? Commentiyada sida sawirada loogu soo daayeyba waali cusubaa bilaabatay. Waxaa arkaysaa kuwo qaar minadooda, shahwadooda ay meesha soo dhex dhigayaan ciyaalkii, dumarkii ka daran.
Maanta dhan waxaa la isdhahaa, "Naya, saansaan ii baxa, ardaya, saansaan ii baxa." Waryaa Ilaahay yaqaan, waa la waas.
You know, I don't like you, Ani.
You don't like me?
Wallahi, I don't like you.
Maxaa ii geli markaani?
Let me just be honest, Ani.
He, ani maxaa ii geli haddaa jeceshihi, haddaa jecleen?
Balse I'm shocked, qof adduunka u necbayo inuu iga hor imaado.
Adi maaba adduunka iigu necbaan.
Afligaadeeninahay aflig.
Okay, yarkan Caadila la lahaa, reer Kiig waa wada taqaanaan iyo TikTok aad ugu tarangareynayaa. Qoftan iyada ah, yarkan wuxuu ku jiray Omega lesa u malaynayo. Meel waxaa jirto oo inta la galo oo dadyow kala duwan aad isku arkaysaan, kolba wadanka aad saarato adiga on TV haddaad garanaynin waay. Way u soo gashay marka, way taqaanaya. Isla markii waxay bilowday iska waalin iyo isxanaajin iyo dad fara badan oo waxaa jiro. Berigii waxaa xasuustaa back in the days 2016, 2017 meelaha, marka qaar waxaa la kulmaysaa dadaa arkaysaa meelaa tagtay, tusaale dad baa ku aragtay, ma taqaanid, lamaad hadlin, waa lagu maqashiinaa. Walaahi kana ka caan miya? Walaa caan waa miya? Hadda weligee maba arkin be oo kale. Hadda adi ma dhihin ya, ma i taqaanaa ma dhihin. Sorry guys, raali ahaada, banaankaa jiray, rooba igu soo daatay. So adiga ma dhihin ya, ma i taqaanaa, maadan weydiinin. Markay ku arkaan waa lagu maqshiinaa. Walaa caan miya? Oo intuu caanka yahayna yuu yahayna, weligee maba arkin. Kuwaas camal waa hadda qoftaan no ninka ay arkaysay iska waalitaan iyo buuqii dagaal ay bilowday.
You don't have to inay afligaadaysid.
Walaalay, please, tartiib, Ingiriiska.
Waa kuna abahay qaracay bilowday. Ninkaa maba weydiininba ma jeceshahay, ma taqaanaa.
Abaadir, iga dhaaf, af Soomaaliya ku hadlooya, af Soomaali ku hadlo. Ingiriis tanag qashina igula hadlay.
Fiiri. Maxaa iga dhiyo aflagaado waa laga fiican in weyn oo Ilaahay
Dhegeyso, ani weligay qof ma aflagaadeen, laakiin Look, intaas.
Way caynaysaa.
No, adile waa caynooy, Xaliimo. Yarkaa ma ku cayn, adile waa caynooy.
Ah, Caadil, adduunkaa kuu
I'm being honest, fiiri. Honesty ma Honesty is
Af Soomaali ku hadal. Soomaali anin runta ah kuu sheego, haddaa inacab tahay iyo haddaa i jeceshahaybo, anaa ku jecel.
Fiiri, dhegeyso, waxay dhahday, maxaa u aamusan tahay, tanag maa tahe.
Say tiraaday waa ka badiyey, wallahi wuu ka badiyey.
Horta doonkaan waa ku jecla mutadi.
Ya.
Ani sida Marcos camal markiisa mood.
Sorry, laakiin aniga xaasaa leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah alay wasalam. Nin intaa single soo ahay oo hadda guursaday, afka markaa la gashay, wallahi qacuu ka yeersiiyey doog.
Nairobi waa ka hayaa kaamira wareeg libaax libaax guuleyso.
Waa tahay, updateka waxaa ka mid ah in Big Moha magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay, si qurux badanna loogu soo dhaweeyey. Run ahaantii, welcome back aan ku leeyahay. Saaxiibkay waxay dhahaan Malaysia lagu sixray, saan waay kan waaye, waxaasna uu ka hadlay. Qofka hadduu danihiis ku mashquulo oo la waayo, waa la sixray iyo waxaas ay leeyihiin, uu dhahay waxba kama jiraan. Anyways, waa soo laabiyey.
Meelo xale marka kula jooga xaxbeelo, jawiga macaan mana jiri qeelo.
Ya, imooda, imooda, please, yaa wax dhihin, imooda.